Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update iyo sidoo kale dabcan hordhaca kaga baahantihiin macluumaadka kulamada maanta Euro laga ciyaarayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa markoowaad ku bilaabanaa kulamada Euro laga ciyaara, iyadoo maanta ay jiraan kulamo ka tirsan Group D iyo Group C. Kulanka ugu horeeya, Ingiriiska waxay qaabilayaan Croatia, ciyaar soo geli doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Group C markii aan firino kulamada jiraan, Austria waxay la ciyaaraan Waqooyiga Macedonia, kulan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa, Holandeeska ama Holland waxay qaabilayaan xulka Ukraine, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirno macluumaad kaga baahantihiin kulanka dhex maraya England iyo Croatia, 4ta galabnimo ka bilaaban doono garoonka Wembley, ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaartooyda kale Harry Maguire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jordan Henderson oo tijaabo caafimaad mari doona haddii kulankan shaxda koowaad ay soo geli karaan, maadaama macalin Gareth Southgate labadan ciyaartoy u baahan, laakiin 100% caafimaadkooda fit ma ahan. Dhinaca kale, Jack Grealish iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ayagan lama hubo haddii ay shaxda kuwaad soo geli karaan, laakiin Croatianka dhammaan ciyaartooyda muhiimka heli karaan, kulankan way kusoo bilaaban karaan. Shaxda macquulka haddii aan firino, England waxaa goosh u qaban doona si u badantay Jordan Pickford. Difaacyadu waxay noqon doonaa Tyrone Mings iyo sidoo kale Stones, halka Luke Shaw iyo Trippier labada garbood noqon doonaan. Phillips iyo Declan Rice iyo Mason Mount iskaashan doonaan. Grealish, Sterling iyo Kane dhanka weerarkay noqon doonaan. Waa shax macquula, shax rasmi ma ahan. Dhinaca Croatia markii aan firno, goosh waxa uu qaban doona Livakovic ninka lagu magacaabo, Dominic Fida, Caleta-Car, ciyaaryahanka lagu magacaabo Perisic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Prochazka labada garbood noqon doonaan, halka dabcan Kovacic, Brozovic iyo Modric iskaashan doonaan. Perisic iyo Rebic iyo Petkovic dhanka weerarkay noqon doonaan. Shabakadu Score markii aan firino kulankan waxay ku saadaaliyeen in dabcan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Sidoo kalena markii aan firno khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan, asigana wuxuu ku saadaaliyay kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Maxaa ka dhexeey labadan xul markii aan firino? Kani wuxuu noqon doonaa kulankii saddexaad oo iska hor imaan doona England iyo Croatia tartamada caalamiga ah markay noqoto World Cup iyo Euro. Xulka saddexda libaax Croatia waxay kaga badiyeen 4-2 markay isku arkeen group stageka Eurada 2004-tii, laakiin ayagan waxaa laga badiyey koobkii adduunka 2018 samafinaalihiisa oo England lagu reebay samafinaalaha, maadaama looga badiyey 2 gool iyo 1 ciyaar waqtiga dheeriga lagu daray. Ingiriiska waxay u noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha, haatan u tahay markii 10aad oo ay tartanka Euro ka qayb qaadanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiska waa xulka kulamada ugu badan Euro ciyaar haddana aanan final gaarin, marnaba final kasoo muuqan ama kama dambeys tagin, maadaama ciyaareen 31 kulan. Ilaa iminkan England wax final ma aysan tegin. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, xulka Ingiriiska waxa uu diiwaan gashay major tournament markii la joogo ama tartan weyn weligood guuldarama aysan la kulmin ciyaaraha dabcan caalamiga markay ku ciyaaraan garoonkooda loo yaqaano Wembley. World Cup 1966dii martigeliya Wembley loogama badin iyo Euro 1966dii, maadaama Ingiriis sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimada, toddoba kulan ay ku badiyeen, afar kulan barbardhac ku galeen, 11 kulan hore ugu ciyaareen garoonkan tartamada caalamiga. Laakiin ogaada, rigorooyinka haddii xisaabta lagu daro, Euro 96 goolkulaad ama rigorooyin Ingiriiska ay garoonkooda joogaan waxaa reebeen xulka Jarmalka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ingiriiska weligood ma aysan guuleysan kulanka furitaanka Yuurada sida haatan u diiwaan gashan. Shan jeer barbardhac ay galeen, afar jeerna sidoo kale waa laga badiyey. Ninka lagu magacaabo Gareth Southgate wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii xulka Ingiriiska Yuurada u ciyaareen sanadii 1996dii markii samafinaal ay tageen. Weliba markaas wuxuu sameeyey daqiiqad kastuu ciyaar ama kulan kastuu kasoo muuqday asigii iyo goolhayihii caanka David Seaman iyo Tony Adams, laakiin nasiib darro wuxuu khasaariyay goolkulaadkii muhiimka markay Ingiriiska rigorooyin ku reebeen xulka Jarmalka oo ugu dambeyntii Jarmalka koobkan ay qaadeen. Korweeshiyaanka, daawadayaasha qamada, waxay u tahay markii lixaad oo ay kasoo muuqanayaan koobka Yuurada. Sidoo kalena daawadayaasha qamada, shanta jeer ee ugu dambeysana si isku xigtay koobkan kaga soo muuqanayaan. Dhinaca kale, Korweeshiyaanka tartanka Yuurada 11 kulan ee ugu dambeysa markii rigorooyin dabcan xisaabta aan lagu darin laba jeer kaliya laga badiyey, waxaana markaas dabcan 1-0 kaga badiyeen Spain Euro 2012 iyo Portugal dabcan Euro 2016 1-0 kaga badiyeen. Dhinaca kale, haatan tababaraha xulka Croatia hogaamiyo Zlatko Dalic wuxuu dabcan u suurtagelaysa inuu noqdo macalinka labaad ee taariikh ahaan laba tartan oo isku xigta Croatia hogaaminayo. Darajadan waxaa ugu dambeeyay Miroslav Pašalić ninka lagu magacaabo oo Euro 96 iyo koobkii adduunka 98dii keenay. Wixii markaas ka dambeeyay Croatianka ma aysan dhicin macalin hogaaminaya laba tartan oo caalami isku xigta inuu hogaamiyo. Macalinkan waxaa u suura gashay waa Zlatko Dalic Croatia inuu keenay koobkii adduunka 2018, haddana Eurada ayuu keenay. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan ee galabta 4ta galabnimo garoonka Wembley lagu ciyaari doono. Dhinaca kale haddii aan firino kulanka Austria u baxeen xulka Macedonia ka tirsan dabcan Group C, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada waxaa qaadanaya Waqooyiga Macedonia Oo ay u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay tartan caalami kasoo muuqanayaan. Austria waxay ka mid yihiin dalalka dabcan tartamo Yurub kasoo muuqdaan. Sidoo kale markii aan filin labadan xul, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay tartan caalami iska hor imaan doonaan. Markii isugu dambeysay waxay dabcan iska hor imaadeen isreebka tartankan Yurada loogu soo baxay, Euro 2020 qualifier, waxaana dhacday dabcan Austria labada kulan ee badshaan, marna waxay ku badiyeen 4 gool iyo 1, marna waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Austria, daawadayaasha qamada, weli ma aysan u suuragelin inay soo gaaraan kama dambeysta tartanka Euro ayagoo sanado kala duwan imaadeen. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan tartankan wax guula ma aysan gaarin, lix kulan ilaa iminka ciyaareen, laba jeer ay barbardhac galeen, afar kulan waa laga badiyay. Marka Austria weli Yurada waxay baadigoob ugu jiraan inay soo gaareen qeybaha knock out-ka ah ama buugaxda ee Macedonian waxay u tahay markii ugu horeysay oo ay tartan caalami usoo baxaan. Khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson kulankan wuxuu ku saadaaliyey xulka Austria in 1 gool 0 ay ku badin doonaan. Shabakadu Score markii aan firino kulankan aydan dhankooda waxay ku saadeen Austria in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan oo Group C ka tirsan oo dhex maraysa Austria iyo dabcan xulka Waqooyiga Macedonia markii ugu horreysay tartan caalami kasoo muuqanayaan. Ugu dambeyntii haddii aan firino kulamada Euro la ciyaaraya caawa, waxaa qaybka Group C ka tirsan kulan Holandeeska magaalada Amsterdam ku qaabileen xulka Ukraine. Ciyaartan xiisaha badan team newska akhbaaraadka waxaa qaadanaya daafaca Holandeeska De Ligt oo dabcan jug ku jirta, sidoo kaletana shaki la gelinayo inuu kulankan ciyaari karo. Si kastaba ahaat wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe haddii uu kulankan ciyaaray iyo haddii uusan ciyaari karin. Sidaa darteed waxay u badan tahay Holandeeska dabcan macalinkooda Frank de Boer inuu dabcan goolhaye ka dhigan doono Stekelenburg. Difaaciyada waxay noqon doonaa Blind, De Vrij iyo Timber, halka dabcan markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Wijnaldum iyo Dumfries labada garbood noqon doonaan. De Jong, Wijnaldum iyo De Roon qadka dhexe geli doonaan, halka dabcan Depay iyo Weghorst oo u ciyaaray kooxda Wolfsburg dhanka weerarka ciyaari doonaan. Xulka Ukraine macalinkooda Andriy Shevchenko dhibaato gaara ma qabo. Kulankan waxay u badan tahay xidigiisa muhiimka inay ciyaari doonaan, iyadoo lagu wada Zinchenko, Malinovskyi iyo xidigaha kale muhiimka Yurub ka ciyaaraan in kulankan ay kasoo muuqan doonaan. Shabakadu Score markii aan firin ciyaartan waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Sidoo kale markii aan firino qabiirka caanka ee BBC da ka tirsan Mark Lawrenson, asagana sidaasuu qabaa kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Maxaa ka dhexeeya labadan xul? Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay tartan caalami iska hor imaan doona Holandeeska Ukraine, laakiin markii la fiiriyay dhowaanahan kulamada ugu dambeeya iska hor imaadeen, Holland wax guuldaraam aysan la kulmin. Kulan saaxiibtinimo wada ciyaareen 2008-dii, waxaa dabcan 3 gool 0 ku badiyeen Holland. Sidoo kaletana kulan saaxiibtinimo ciyaareen 2010 wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Daawadayaasha qiimaha badan, Holland waxay u tahay markii ugu horreysay ku ciyaari doonaan garoonka caanka Johan Cruyff Arena tartan caalami ah tan iyo Yuuradii 2000, markaasoo semifinal tageen, ciyaartii mucjisada Talyaaniga u baxeen oo laba gool kulaadi khasaariyeen, kadibna ugu dambeyntii rigorooyin looga badiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holland waxaa u diiwaan gashan dabcan koobka inay ku guuleysteen sanadii 1988-dii, waxayna doonayaan dabcan mar kale gacanta inay ku dhigaan, inkastoo dabcan sanadkan aysan ka mid ahayn xulalka loo saadaalinay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, xulka Holandeeska waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ee ugu dambeyso ciyaaraha tartamada caalamiga ah, laba jeer keliya barbardhac galeen. Sidoo kaleeto Holandeeska waxaa leeyahay tan iyo Euro 88-ka laga soo bilaabo ilaa iminka afar jeer waxay kasoo muuqdeen semifinalaha Euro. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Jarmalka oo lix jeer iyo ka badan semifinalaha Euro kasoo muuqday. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ukraine laba jeer hore kaga qayb qaateen tartankan, labada jeer ma aysan u suura gelin inay soo gaaraan qeybaha bugbaxda ah oo gruubkii ku harayn. Markii ugu horreysay waxay dabcan ka qayb qaateen Euro 2012. Sidoo kale markii la fiirsana daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan markii ugu dambeysay Euro 2016 qayb ka ahayn. Sidoo kale xulka Ukraine daawadayaasha qiimaha waxaa u diiwaan gashan iskoor aan fiicnayn, sababtoo ee shanta kulan ee ugu dambeysay Euroda ciyaareen xulkan shabaqa ma aysan gaarin. Waa iskoorka ugu xun ee dabcan xul loo diiwaan geliyo oo Euro kasoo muuqda. Waxay rajeynayaan marka iskoorkaas inay caawa iska baabi'iyaan oo ay shabaq Holandeeska gaaraan. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo macluumaadkoo idinkala wadaagnay. Guud ahaan sheekooyinka Euro intaasaan kusoo elina. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub ugu dambeeya. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal dabcan laga soo diiday dalabka ka gudbiyeen weeraryahanka Argentineska ee u ciyaaran naadiga Lazio, ninka lagu magacaabo Joaquin Correa. Gunners waxay ka gudbiyeen dalab lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro sida ay daawaceen La Repubblica, laakiin kooxda Biancocelesti way iska soo diideen. Ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen oo ay ku fasixi karaan weeraryahankan 26 jirka qiimo lacageed oo gaaraya 35 milyan oo euro. Sidaa darteed Arsenal waxaa qasab kuwa dib inay isugu laabtaan oo ay dabcan soo dhaweeyaan farqiga u dhexeeya ayaga iyo Lazio. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda Biancocelesti wuxuu u ciyaaray 38 kulan, wuxuu dhaliyay 11 gool. Daraaska ku jooga garoonka Stadio Olimpico wuxuu ku egyahay June 2024. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United waxaa loo bandhigay chance ay ku qaadan karaan ciyaartooyda kale ee Paulo Dybala iyo sidoo kale CR7. United waxay qalqaalo gaar ugu jirtaa Ronaldo qaabkii ugu soo celin lahayd garoonka Old Trafford.
Sidoo kalena haatan shabakada Express waxay daabacaysaa in Juventus diyaar u tahay ninka lagu magacaabo La Joya ama Dybala ee ku wareejiyaan marwada duqda, waa haddii ay ka helaan ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba. Saa darteed Juventus qorshaheedu wuxuu yahay dabcan in Ronaldo si toos ah kaga iibiyaan kooxda Man United. Sidoo kaleetana markay noqoto bixitaanka La Joya, in dabcan isdhaafsi ahaan ku sameeyaan Paulo Dybala, in dabcan looga bedesho Paul Pogba, si dabcan Faransiiskan lagu soo celiyo magaalada Torino. Saa darteed sheekadan xiisaha badan Express ee daawaceen, jawaab waxaa laga sugi doonaa United haddii aqbalayaan qorshaha ku aadan in La Joya iyo Pogba la isdhaafsado. Sidoo kalena Juve waxay ka sugaan jawaab ku aadan kooxda Old Trafford ku ciyaarta haddii Ronaldo iibsan karaan, maadaama Juve Ronaldo culeys badan ku hay, sababto mushaar fara badan oo ka qaataa sanad kastana wuxuu qaataa ku dhowaad ama in ka badan 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karna suuq waxaa qaybka kooxda Barcelona. Waxay rabeen dabcan maanta oo Axada, gaar ahaan xilliga fiidka, inay soo bandhigaan ama ku dhawaaqaan qaadashada ninka lagu magacaabo Memphis Depay, laakiin haatan shabakadaha Spanish ku xidhiin xiriir kubadda cagta Holland ayaa ka dalbadan ciyaaryahankan soo bandhigista dib in loo dhigo oo Isniinta laga dhiga, maadaama xulka Holland caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ee la ciyaaraan xulka Ukraine. Ma doonayaan dabcan ciwaanada in laga qaato ama dabcan Depay uu ku mashquulo soo bandhigistiisa kooxda Barcelona ku dhawaaqays gacanta inay ku dhigeen. Saa darteed marka ciyaaryahankan Barcelona kori hoos ayagaa iskale, waxaan laga codsaday ilaa Isniinta inay sugtaan ama 24 saac sugtaan soo bandhigista Depay oo 3 sano contract la gaaray kooxda Camp Nou ku ciyaarto, waxayna si bilaash kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Olympique Lyon, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich. Xafiiskooda waxaa laga soo xigtay, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceysa, inay fasaxayaan ciyaaryahankooda Faransiiska Kingsley Coman kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. 24 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Sidaa darteed dabcan kooxda ku ciyaarta garoonka Allianz Stadium waxay suuqa soo dhigeen Kingsley Coman oo ay ku doonayaan ku dhawaad 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan dhowaan wuxuu diiday qandaraas kordhin asagoo dalbaday mushaar fara badan. Dhanka Man United waxaa leeyahay dabcan Kingsley Coman ma soo qaadan doonaa, sababtoo kooxdan waxay diiradda saareen soo qaadashada Sancho. Waxay ka dhigan tahay marka Faransiiskan garoonka Old Trafford ma imaan doono ee kooxaha Yurub, xitaa kooxdiisii hore Paris Saint-Germain ayaa qalqaale ugu jiraan ciyaaryahankan sidii ay ku heli lahayn. Munich iyo Coman waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba way kala tegayaan, maadaama ciyaaryahankan mushaar fara badan uu dalbaday, Munichna way ka diideen, qandaraaskiisana 2 sana ka harsan. Haatanna suuqa ayay soo dhigeen, sida dabcan shabakada canka Sport Bild ee daawacayeen. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karno oo gaar ahaan Yuurada markii aan ku laabano, waxaa dabcan ciwaan aan wanaagsaneyn sameynaya Joao Cancelo oo ka tirsan xulka Portugal oo la xaqiijiyay COVID-19 ama coronavirus inuu ku dhacay 27 jirka. Baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyay ciyaartoyda Portugal ayuu positive noqday. Haatan gebi ahaanba xulka waa laga saaray, sababta wuxuu u baahan yahay markii ugu yartay 10 maalmood inuu karantiil ku jiro si usoo kabto. Waxaana lagu bedelay ciyaaraanka lagu magacaaba Diogo Dalot oo ka tirsan kooxda AC Milan. Sidoo kale tan xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA way aqbaleen. Dalot waxay u tahay markii ugu horreysay dabcan loogu yeeray xulka Portugal. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, dhowaan wuxuu dabcan xulka Portugal kala qayb qaatay koobkii Yurada 21 jirada oo ay soo gaareen finalka, laakiin nasiib darro waxaa ka qaadeen xulka kubadda cagta Jarmalka. Marka ninka 22 jirka ee Milan ka tirsan Diogo Dalot wuxuu bedelay Joao Cancelo, kooxda Man City xilli ciyaareedka dhawaa kula guuleystay English Premier League oo coronavirus ku dhacay, oo nasiib dara dabcan haatan ciyaari doona ciyaaraha Yurada. Weliba kulankii ugu dambeeyay Portugal la ciyaareen Israa'iil oo ay 4 gool 0 kaga badiyeen, ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update, sidoo kale tan hordhaca kulamada Euro maanta laga ciyaaraan kusoo qaadanay, intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.